Ninka quruxloo waa meesha ku saara ujeedaa.
Jaha qiirooda waa shiixa waaba suuroonaya.
Daacadii nimanka 40-ka iyo xoogaaga jiraa jeclahay daacadii, wallahi rabbi kuu sheegay nimankaas la Nimankaas daa arko, wallahi bilaa I love it.
Haddaba.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkayga kusoo gaadhay channelka, subscribe iyo like taba noo saara, aad baad mahadsantihiin. Hodan Online qof aan garanayn ma jirto, waa gabadh youtuberada marna tiktokerada ah. Waxay baraha bulshada soo dhigtay muuqaal aad iiga farxiyey, marna aad iiga yaabiyey, marna aad aan ula qoslay. Muuqaalkaas oo ah in ay aada ugu tilmaamaysay iyadoo dhiirigelinaysa gabadh kale oo tiktokerada oo Aliina lagu yeedho ama Aliina Beerdoon. Bal marka hore muuqaalkan inta aanan feelcelin iyo reaction aanan ka bixin oo weliba waxyaabahan aadka ula yaabay aanan ka falanqayn, muuqaalkan ila daawo iyo sida kartida leh ee ay u hadlayso. Dumar fara badan inay kaga daydaan ayaan rajaynayaa sida kartida leh ee ay u dayanayso. Laakiin hadda dumarka iskaabulada ee yaryar ee weliba aan magaranaysaa 10-ka iyo 15-ka iyo 16-ka iyo 20-ka ku jira da-daas ee soo koraya inaanay ku dayan. Bal marka hore muuqaalka ila daawo.
Geyni.
Odayge.
Odagay qabo alooyo nayaa ma ku balooga ma ogdin le qabo ani.
Walla ninka quruxloo waa meesha ku saara ujeedaa.
Jaha qiirooda waa shiixa waaba suuroonaya.
Haa, ninka quruxda badan abaa fiir hodanay daacadii nimanka 40-ka iyo xoogaaga jiraa jeclahay daacadii, wallahi rabbi kuu sheegay nimankaas la Nimankaas daa arko, wallahi bilaa I love it.
Haddaba. Qalbi war lagu sii anaa walaashaa kaa experience badan. Ninku marba hadduu 32 uu dhaafo waa khiyaar, sababtoo ah ninka intaas inta ka hooseyso 32, ninka ragga inta ka hooseyso waa marka uu wax tijaabinayo, uu geed ka boodayo oo tan raaco, tan fiiriyo, tan ka dhaco, tanaa qurxamay, tanaa sii shidan, experience uu ku jiraa. Walaalo yariistayda, anaa ku Snaabka iigu imow, waxaas ka bax, casharada anaa ku siinaya, sababtoo ah fiiri, adaa kuu dhiibay maanta.
40-ka waa jira, maxaa waa?
Markaa 23 sano aan jirnay iyo maanta isku mid ma nihnin. Waxaa laga yaabaa Alina adoo wiil aad sheekaysanaysin oo isjeceshiin, mid hadda haddaa jidka aad ku arkin, alla wiilku qurux badana inaad dhahdid, waa adoo naaga oo hal nin leh, haddayba dhacda xataa lagu ogol yahay. So ragga inta badankoogu, raggoo dhan maha, badankoogu experience weli ku jiraan, ma fahmaysaa? Alina qurux badan, laakiin midaa kasii qurux badan. Alina waa shidan tahay, laakiin midaa kasii shidan, yani ma fahmaysaa? Markaas waxaa laga yaaba xataa inuu is dhaho Alina waxaana ku fiican tahay, laakiin heblaay kale waxaan kale kaga sii fiican yani.
Ani waxbaa kuu sheegaa hodanay.
Qofkani dee adduunyadiiba hadda
Waxbaan jeclahay soo maaha, dooq baa leeyahay soo maaha. Anigu waxaan jeclay nimanka 30 up to kor. I don't know why, laakiin nimankaasoo kale waa iska jeclahay.
Abaa, Ilaahay amarkiisa nolosheyda 33, 34 hadduu ka yaryahay, I don't know, waxaanba u malayn jiray inuu wiil yar oo iska yahay.
Alla baayo Wallahi inaa been kuu sheegayana saasaa jirta. Nimanka intaas jira I love it, waa jeclahay nimankaas kale, ma fahantay? Waryaa mooga meesha ka bax, 38 ma jirtide, adaa yaabane waxaa ku dhahay.
Oo qalbi hargabay ahaay hama aad.
Allaha ku caafiyo. Wiilka sawirka saaxiibka kuu saaran waa quruxlowe.
Waa mahadsan tahay baby, thank you yariisteydii. Garowaa keenaya.
Garaa keenaysaa isaga?
Okay. Okeyna. 40 wixii ka weyn de almost 50-kiibuu sii galay, aan sii cimri dedejina bulukaadii waana riixoosina reerka.
Haa, sawirkiisa kuu saaran misaga?
Ah, Riixina.
Maasha Allah.
Laakiin sideedaba waxaa fiican maaragtay, mar haddaaba nin shukaansanaysid, from beginningkaba koowaadba inuu yahay qof maaragtay waxbarashadii dhameeyey, already shaqaysta. Shaqadu qasamaa qofku inuu lacag badan sameeyo ama lacag yar sameeyo, arsaaqda Ilaahay baa haya, ma fahantay?
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas ee weliba sida kartida leh ee u hadlayso Aliina Beerto iyo Hodan Online. Hodan Online waxay gabadha ku dhiirigelinaysaa inay guursato ama ay isguursadaan wiil ka badan da-diisu 30 jir. Raggii 20-ka, 25-ka, 15-ka, 16-ka godkooda biyo uga soo dhaceen. Dumarkii waxay ku dhiirigelinayaan dumarkii kale ee weliba xaasislayaasha ah sida Hodan Online oo kale inay guursadaan ragga 30 ka weyn. Ragga 30 ka yar yaa u maqan, yaa u maqan.
Cidda u maqan waayo, yaa lagu daynayaa? Hodan Online ay taa iyada ka jawaabi doontaa. Su-aasha labaadeen aada ula yaabay ee ay weydiinaysaa ayaa iyadan waxay ku leedahay Alina farteedu farti Alina. Waxyaaba aan aadka ugu qoslay arrinkaas ay ku leedahay ayaa ah: "Hodanay, waxaan u baahanay de ninkaagan shaashadda saaran ayaan macnihii doonaya." Oo waxyaabahan aadka ugu qoslay ee iga yaabiyey ee ay ula timi Alina Berton. Horta labada qof waa laba qof oo baraha bulshada ku jooga talent. Hodan Online waxa ku timi hadal iyo karti ayay ku timi baraha bulshada. Taa markan kasoo gudbo, sababta ay Alina iyo Hodan Online ay baraha bulshada ugu joogaan talent ayaan kuu sheegaya. Kow, Hodan Online waa gabadh youtuberada. Waxay soo gudbin jirtay qisooyin, waxyaabo baraha bulshada ka jira, tawaadacyo, waxyaabo baraha bulshada ka dhacay, kuwo ay dadka ku dhiirigelinayso, waxyaabo faa'iido leh, dadka adigu madadaalay u keeni jirtay. Gabadhan kale waxay kusoo baxday talent, ama ha kusoo baxdo jazz, ama ha kusoo baxdo inay dad kale codkooda matasho, ama ha kusoo baxdo iyadoo walaasheed si qurux badan ula jeelaysa ama ula jilaysa, ama muuqaalo yar oo talent leh soo duubaysay. Adigu amarow xaasil, qof kastaa wuxuu baraha bulshada ku yimaado waxa ugu xun inuu la yimaado qabyaalad, ama dadka inuu isku diro, ama inuu dadka si xun baraha bulshada ula dhaqmo. Waxaa jirta dad badan oo aada iga yaabiya muuqaaladoodana aan aada ula yaabo. Baraha bulshada markaad ku jirto, mar walba wax kaa yaabiya waayi maysid, sida inay dad xunxun ay joogaan baraha bulshada, sida inay joogaan dad aan aada ula yaabisin muuqaalada ay duubayaan ay yihiin muuqaalo waaliya oo aflagaado ku jira, oo qaar xumaani ku jirto, oo qaar ay ku jirto, ma garanaysaa, inay dadka isku diraan, ay dadka nacayb dhex dhigaan. Marka labadan qofi labadaaba way ka wada duwan yihiin. Mar walba waxay baraha bulshada soo gudbiyaan waxyaabo dadka xiise gelinaya oo weliba ay aada u xiiseeyaan. Marka waxaan leeyahay, horta qof kastoo baraha bulshada ku jira ama qof kastoo baraha bulshada soo geli doonaba, qaab kasta ha usoo gale, waa inaad mar walba usoo gashaa waxyaabahaad ku hadlaysa inaanay berri ku dhaawicin. Mar walba haddaad gabarta xataa waad ka duwanta, waa inaanay waxaad maanta ku hadlaysaa berri aanay ku dhibin adiga. Waxaa la yidhi wax kasta way duuban yihiin oo baraha bulshada soo galaa. Waxaa jirta dad fara ku dhiiglayaala oo baraha bulshada waxyaabo dhacay beri hore soo qabanaya. Waad la yaabaysaa markaan ku leeyahay waxyaaba war dad baa sawiro ay galeen qarniyo qarniyo ka hor, 10 sano ama 15 sano ka hor, baraha bulshada ay soo dhigeen, ilaa iminkada lasoo falanqeynaya oo dib loo soo cusboonaysiinaya. Marka faar ku dhiigle, life ku dhiigle, wax ku dhiigle, life walba jooge, wax walba jooge. Marka dad badan ayaa jira oo baraha bulshada ku wada jira oo aada uga shaqaysta baraha bulshada, soona gudbiya muuqaalo waali ah oo dadku ay aada ula yaabaan. Marka waxaan leeyahay, horta qof kastoo muuqaalkayga arkaa, muuqaalka like taa saaro, subscribe taa saaro channelka meel kastoo dunida daclada ka joogtay, subscribe iyo like ta saar. Su-aalna weydi weydiinaya. Marka waxaan leeyahay dadka iskaabulada ee weliba sideedoo kalaa, maxaa waxaan ka weydiinaya halka su-aala weydiinaya ayaa ah: maxaad haddii gabadhaasi ay su-aashay dadka weydiinayso oo ah 30 wiil ka yar baan doonayaa, 30 macnii wiil ka weyn baan doonaya, maxaad kaga jawaabi lahayd? Su-aasha iga soo jawaaba. Aad baad mahadsantidiin.